Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay, iyadoo gabaray iga taariibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Iyo dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan ahay qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'idley oo Alle rasuul ka furatay waa dad muslina ogaada. Waxay social media usoo dhigtay waa waxba kama jiraan, wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtaayay ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray intaasoo sano. Gabadhaas aniga iyada isma arkin, waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay, waxay tiri war anigu dad ima dhalin bay dhahday. Yaa aabbaheedna horay buu u habaaray, anigana horaan u habaaray. Yaa haddana dhib bay aniga isoo taaraysaa, kuma aqaanay tiri, naayimaada dhalin bay tiri. Hadda ka hor waxaa i dhalay bay tiri, dad gibil cad baa i dhalay tiri. Sawaraad kasteen ma aha. Marka naagtaa waa caasi waalidiin. Sababtay aniga hadda aniga iyo ilmahayga ii nafsanayso yaa yaan la yaabana. Waa inaa waxay sheegaysoo dhanna waxba kama jiraan, waa been, waa caasi waalidiin Alli rasuul ka furatay. Iyadana waa daroogiista, gabdhahana waa daroogiista. Gabdhaha waxa afka wax ugu shubayayana waa iyada, inay cadyihin iyo madowyihin. Intaasoo sano ma arkin iyadii ubadkeeda. Yaa aabbe ma qabi, ehel ma qabi, akhribo ma qabi. Yaa iyay meel kasta ku dhihi jirtay oo muslimkii ii sheegi jiray. Waa caasi waalidiin. Mar horaan tufay, aabbaheedna inkaar baa uga dhintay, anigana inkaar iyo balaayaan daba dhigay. Yaa waxba yay aniga ay waa inaad ogaataan dadweyne, waa inaad ogaataan.
Wejigiis way qariyeen xataa xalay videoyada markay soo duubay wejigiisay qariyeen xataa. 18 uu jiraa se markuu gabdhaha kufsi ku bilaabay 34 uu jiraa hadda, 34.
Qadkiyaa naga culusbo. Fiiriya hadda si fiican manoo maqlaysiinaa, waa hadleenahay.
Soo qora dhino.
Soo qora, waan ii maqlaynaa. Haye, okay.
Duuwa intaas.
Ku socda marka.
Anagaa nool anagaa nool.
Ma fahanteen hadda dhe hadda iniga anaga waa noolnay weli, ma fahanteen?
Hadaa dhiman
Adaa waxa iga yaaba anaa Soomaali
Inaan dhimani ma dhimani dhe hooyadee, anagaa maxkamad nila korayna. Maxaa iga qaaday sharmuuta yahay idinkaa habaarane. Fiir, anu waan iga fiicanay shan cunug oo aabbahooda wax igu siinayna ayaan saa u wadwataa. Gabdhahayga 4 sanaan daba ordaay. Yaa hooyo xun haddaan saa usoo qabanaya katiinadeeda, laakiin idinkaa iga daranaya. Faadumoy dhilooy, toddoba cunuga intaa tuurtay aabbahooda aa tiri yaa wuu iga weyn yahay, aaba Kismaayo ku tuurtay waa lagu ogyahay. Yaa nin jareer intaa guursatay oo qaxootiga kugu qabaa, yaa nin le raadinaysay. Adina fahmoy, nin dir eh nin le raadinaysay. Adina fahmoy, nin dir eh. Ninka hooyaday u tagtay Maxamed Baaruud isku cid waay, isku cid waay, ma fahantay? Isku cid waay ee raadsatay, qabiil ahaan ay u raadsatay Soomaaliya dadka diriskeyga eh. Yaa xataa nin magaciisa haddaana ma sheega, nin aan kala tagin Xagar Dheer joogaa jiro, ha soo hadlo. Qof walbo aan ii caawinayo maanta inaa balwad lahaa sheego.
Ilaahay dartiisa u sheego.
Sawirka ninka waa gas maadhaadi ninkaana la yaabayin dadkan.
Waa ka sawirkiiskan gabdhaha kufsaday.
Se warka meesha ku xir marka.
Waa kana wiil gabdhaha kufsada, waa anaa ku aadan. Wakaa wiil gabdhaha kufsada Soomaaliya. Waa kaas minteedaa garkuu iska xiira. Wakaas 34 jir waa wakaas kii gabdhaha kufsada. Muu jeedin Soomaaliya? Laakiin fadlan waxaan iga codsanaya hadda mar leefka wax kale uma soo laabanin. Leef gabdhaha waa darkooda, waa gabdhaha ciwaankooda waa kan Xagar Dheer dadka jooga. Ilaahay dartiisa usoo hadla. Ani inaan balwad lahay ha sheegaan. Hadda ani balwad lahay ha sheegaan. Soomaaliya oo isku hiilan waa ujeediine. Walaalihii dhan way soo baheysteen. Waxay dhaheen balwad jaaday lacagta ku cuntee dhaheene. Kulligooda hala soo bandhigo, hala isoo sheegay inaan balwad hayn kale. Haddii Daahir Cali soo qabtaan Soomaaliya, Xagar Dheer dadka jooga, Daahir Cali soo dad u diray jaynuud qof intuu u diro uu soo baari karaa Xagar Dheer inaan balwad lahaa. Dariskayga la weydiinaa dhan inaan balwad cunay. Ma fahanteen? Ayagaa sheegi doonaa. Ma fahanteen? Waxaas idinkuma badbaadaysin. Dhilooyin waxaas kuma badbaad, sharmuutooyinka kuma badbaadaysin waxaas. Haddii habaar la dhaho Soomaaliya, baadiya dhinaca hooyada leh waay. Baadiya aabeed laga keenay Martiinaasoo tiibish ku dhacday. Martiinii uu ku dhintay hooyaday aabeed umay tegin, silicuu dhintay. Eedooyinkeeda dhan waxaa jooga walaalkeeda oo dhintay, ilmuhu dhalay Asliyaa la dhahaa. Waxaa iiga sheekeysa Soomaaliya hooyadeed dumaashadeeda Xaga Dheeray degan tahay. Asli iyo hooyadooda waay. Asli iyo hooyadooda maamo coormalo waay. Iidaa ii sheegtay horteyda anoo fadhi ah. Hooyada waxaa dhahay, "Muraayo, waa habaarantahay."
Cusmaanka dheer.
Waad habaarantahay, aabbaha Martiina ku dhintay oo tiibish ku dhacda u tegi weysay adoo Xamar joogtida.
Anayna waan soo koraynaa.
Hadda caasi waa soo qor marka.
Maya.
Ilaan waxaa dhehaysin faracaan intuu ka imaadaa dhehaysin aabbahay maahan, wuu duceysan yahay.
Maya, Cusmaanka leefka loo duwan dhaa. Fiiri, dhegeyso, midaan ii sheegaa. Cusmaan hadda leefka halo loo duubaa si naftirkiisa arka, ma fahanteen? Yaa miilowda Cusmaan anoo yar awoow markuu cuntada uu ku dhaw sii luuqinaana fadhiisisi xambaqda geed cargaroobka oo qaxooti waalkasaa aan sii jirtay. Waxaa kuu soo haray awoodey markay babaasaadaysay inaan gubsi jirtay miilowda. Ana waa xasuustaa yaraanteeda hadda yaa miiloobin. Mid kale aan abtigey manabaaye, laakiin runta ka hadlaa, ma fahantay? Miilowde maanta hooyo ay suuqa imaanaysidii Asli imaanaysii dhiis kastuumada maxaa kaa siibe dhahaye musqulaa kasoo baxe waxaa samaynaysay waxaas dhan miilowde. Aan waxaa qarinaya dhan waa sheegay, ma fahantay? Leefkaasina waa lasoo saaraa, anagana waa soo koraynaa. Marka hortiisaa ka caddaynaa, anna waa dhaaranaa, asna ha dhaarto, ma fahantay?
Salaamu calaykum Soomaali Maxamedee, waa ina salaamay. Maamadii waaye oo social media hadda qabsatay, mataanaha qarniga hooyadooda. Marka wakaas ciwaanka waa ciwaankoodii hadda gabdhaha ay kiciyeen, ma fahanteen? Wakaas caawaan rabaa inaan live soo galo. Qof walbo ani i raadinaysa camal meeshaas haga caawaan live soo galayaa. Xuseen Oojin hadduu i raadinaya haliiga gaarsiiyo. Ani naa ogaadeyna aan Maxamed Subeer eh, waasguleedaan ahay, ree Cabdullah ah, waasguleedaan ahay, ree Shirwacaan ah. Hooyadii Cooliyahan waa ree Waaftowa qabiilkay, gabdhahaygana waa Carab. Marka Soomaali Maxamede waan islaamay. Fartuun Cabdi Aadan waay maamadii waaye mataanaha dhashay. Gabdhihii hadda xalay Garasbaaleyaa laga soo qabtay, waa la ii keenay gurigay. Hadda xalay saldhigay guriga igu katiinadaysiin, ma fahanta? Marka wakaa Soomaali qof walba oo ii gurmanayso maanta gabdhihii xataa guriga ii joogaan. Caawaan live soo galaya insha Allah.